اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الكتابة هذه تني الكتابة qoraal waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada khulafada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Itmaamu Alwafaa fi Siirati Alkhulafaa. Darsigan waa darsigaynii 45 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Kaanat ilkitaabatu, kitaabadii waxay ahayd, fii sadril islaami, islaamka awalkiisa dhexdii waxay ku ahayd, qaliilatan ayay ahayd mid yar, jiddan aadna u yar, liummiyati alcarabi, liajli ummiyati alcarabi, Carabta umminimadooda daraddii ayayna u ahayd mid yar. Walaakinahaa kitaabada akhadad, kitaabada waxay bilowday fil intishaari, faafid ay bilowday, xiinamaa waqtigii ayayna bilowday xalla Rasuulullaahi uu booriyey sala allahu calayhi wasalama calaa tacalumihaa, kitaabada barashadeeda. Macnaha mu'alifka raximahu llahu tacaala wuxuu soo hadal qaaday kitaabada siday ku ahayd ummadii hore, qaabka wax loo qoro islaamka awalkii aad buu u yaraa. Ciladana waxay tahay Carabta waa qowmiyad oo ummiyiin ah. Kitaabadii waxay bilowday marka xilligii dambe oo rasuulka uu booriyey in wax qoridda la barto inay faafaysa ay bilowdo. Wa kaana ibtidaa'u shuruucihaa, kitaabada faafideeda bilowgii wuxuu ahaa lamaa xiina xaaladii ayuu ahaa jacala calayhi salaatu wasalaam rasuulka fidaa'a bacdi alasraa, qafaalka gobol ka mid ah madaxa furashadooda uu yeelay, fii Badrin, Beder dhexdeedana lagu soo qafaalay, an yucallima bacdiga casharatan inuu baro 10 casharadoo min sibyaanilmadiinati, magaalada Madiino caruurtooda yaryar ka mid ah, alqiraa'ata uu baro, walkitaabata uu baro, wax aqrin iyo wax qoritaan. Macnaha wuxuu leeyahay kitaabada faafitaankeeda bilaawashadii wuxuu ahaa nabiga markuu yeelay calayhi salaatu wasalaam Beder raggii laga soo qafaalay qaar ka mid ah madaxfurashadooda wuxuu ka yeelay 10 wiilasha Madiino ka mid inuu waxbaro, oo ninkii wuxuu isku furta haasto waaba haystaayo, Waxaa laga hadlaa niman baysaninba wax asaga uu isku furto. Nafsadaada waxaad ku furata ma haysaa? Maya. Markaasaa waxaa la dhahayay 10 oo magaalada Madiino carruurtooda ka mid ah inay wax qoraan oo wax ay akhriyaan adiga bar. Qoritaankii aqrinta markay bartaanna fasaxa tahay baa la dhahayay macana. Ya saasay ahayd. Wa kaana lirasuulillaahi waxa u ahaayeen sala allahu calayhi wasalam kutaabun, kuwa wax qorayaan ayaa u ahaayeen, kutaabtoo kathiiruuna oo badan, kutaabtoo likitaabatil waxyi waxyiga qoriddii u sugnaadeen, walmuraasalaati fariimaa qoridooda u sugnaadeen. Ashaahiruhum kutaabta kuwa ugu canimado badan Caliyu bnu Abi Daalibin waa, wa Cuthmaanu bnu Cafaana waa, wa Zayd bnu Thaabitin waa, wa Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaana waa, wagayruhum waa. Wa fii muddati sheeqayni dheh, wa fii muddati sheeqayni labada sheekh muddadooda dhexdii shaacatil kitaabadu qoraalkii ayaa faafay akhara si aad u badnaasho badanayna u faaftay. Waa macnaha wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu iska lahaa dad asaga wax u qoro buu lahaa nabiga calayhi salaam, gaar ahaan waxyiga ayay qori jireen iyo waxyaalaha fariimaha, muraasalaad fariimo ama qoraayaad saa tirahdo ayuu lahaa. Kuwa rasuulku qoraayeenna aad bay u badnaayeen. Waxaa ugu caansanaa Sayidina Cali iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Zayd ibnu Thaabit iyo Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan iyo rag kale ayaa ugu caansanaayeen oo rasuulku u qori jireen calayhi salaatu wasalaam. Fii muddati sheekhayn, sheekhayn waa wuxuu ula jeedaa Abubakar iyo Sayidina Cumar buu ula jeedaa. Wax qoridda aad bay u faaftay, mar dadkii oo dhanba qorow bay barteenba, ya si aad bay u badatay waa. Marka kitaabadana doorkaasi ayay ku jirtaa. Waa qofkan aqoontiisa ayba ka mid tahayo, qofka hadduuba wax qori karin uu wax aqrin karin, nin aqoon leh waaye lamaba dhihi karaba. Ya hebel aqoon buu leeyahay markii la leeyahay, macnaha waxaa qasab ah inuu wax aqrin karo waxna uu qori karo, aa qasab ah weya. Luqaatul acajimi haadihi tani luqaatul acajimi cajamyaasha luqaadoodii weeyaan. Amara rasuulullaahi wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam Zayd bna Thaabitin ayuu amray an yatacallama Zayd lugata alcibraaniyati inuu barto cibraaniyada luqada la yidhaah, lugatalyahuudi uu barto ayuu amray. Kii hore laga bedelaya liyakuuna Zayd si uu u ahaado ahaana u amray baynahu rasuulka beenkii iyo wa baynahum yahuuda beenkooda uu ahaa, waliyuktaba lahum yahuud canhu rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaggiisa maa uu u qoro yuriidu rasuulku uu doonaya yaktub rasuulku maaga inuu qoro. Falaa ba'sa baas marka ma laha an yakuuna fi lumma ummadda dhexdeeda man inuu ahaado mankoo yacrifu manka luqaatil acjamiyati garanayo inuu ku jiraado mushkila ma laha. Mataa waqtigii kaana hunaaka halkaa ixtiyaajun baahi ay ahaa ilaa dalikane loo baahdo macrifada.
Wa kaana fi saxaabati kathiirun ayaa ku jiray, kathiirkoo miman duul ka mid carafa min duulka lugata alfursi yaqaan, waruumi yaqaan, lugata Ruum wa gayrihim wa lugata gayrihim yaqaana. Waa macnaha acaajim, waxaan carab ahayn baa loola jeeda. Lugadahooda in la barto xilligii hore ayuu wax ka tilmaamay sheekh, oo qofkii inuu barto qolo kale oo gaalo ah luqadooda inuu barto, ama qolo kale asagaba kuli jinsiba aan ahayn ma arag luqadooda inuu barto inay mushkila ku sugnayd. Rasuulka Zayd ibnu Thaabit wuxuu amray inuu luqada Cibraaniyada uu barto, waa luqada Yahuudada ku hadlaan. Waa marka Zayd si uu ahaada rasuulka iyo Yahuud beenkooda u dhaxeeya si ugu ahaa. Waliyuktaba Zayd waa lahum yahuud canhu rasuulka xaggii calayhi salaatu wasalaam maa uu u qoro yuriidu rasuulka uu doonaayo, waa oo rasuulka uu doonayo inuu qoro. Waa waxaana bartay Zayd ibnu Thaabit. Waa marka balaayo ma lahan ummadda dhexdeeda inuu ku jiro qof garanayo nimankan cajamta ah luqadooda, mushkili ma lahan. Hadhiba baahi markaasina ay ugu wacayso barashadaas. Saxaabada nebigan waxaaba ku jirinba wax badan oo yaqaaniin luqadan reer Furus iyo luqadan reer Ruum iyo keyrkooda garanaya aaba ku jireenba. Muqiira ibnu Shucba ka mid ah. Marka qofka sax ma aha inuu yidhaahdo aniga ma baranayo gaalada luqadooda, ma baranayo sida Ingiriisigii oo kale ani ma baranayo inuu yidhaahdo sax ma aha. Oo warka asigoo ku celaysanayo luqatul kufaar waayo kale ya asigoo ku celaysanayo, qofka inuu iska barto aad bay ugu fiicnaasho badan tahay. Hadda Ingiriisi markii la fiiriyo hadda xilligan dad badan baa xoolahooda lagu qaataa mugta, haa, dad badan xoolahooda ayaa lagu qaataa, manaa hanti fara badan ayaa loo soo dira. Luqadii Ingiriisiga ma yaqaanin ayaga, nin kale Ingiriisiga ku fiican baa xoolahooda iska daldalanaa. Marka xilligan oo kale in marka Ingiriiska la barta aad bay uga fiicnaasho badan tahay. Waa yacmduuskii iyo baashuudkii aad bay ugu fiicnaasho badan tahay qofka inuu markaas uu barto, waa uusan dhihin luqatul kufaar waaye ma baranayo uusan dhihinin. Waa wadaadada qaarkood sidaas yidhahdeen mugta, aniga Ingiriisi ma rabo, aniga luqatul kufaar waa inay yidhahdaan qaarka, taana sax ma aha. Marka luqatul acaajibna doorkaasi ayay ahayd ayadana. Adib hada kana dibu dibu waay daawo. Kaana dibu dibiga wuxuu ahaa mushtahiran ayuu ahaa mid caan ah bayna alcarabi, carabta beenkoodana caan ku ah. Walow dibiga wuxuu leeyahay qowmun qoom, qoomka maqsuusuuna oo la qasusay, qoomkoo itaqaduu qoomka hu dibiga xirfatan shaqo ka yeesheen. Min ashhuurihim qoomka kuwa ugu caannimada badan waxaa ka mid ah Alxaarisu ayaa ka mid ah, Xaariskoo ibnu Kaladata, ina Kalada ah. Waqad intadabahu Xaaris calayhi salaatu wassalaam liyudaawiya Xaaris maradan, inuu daaweeyo ahaanba ugu waca maradkoo alama degay, maradka nasala bisacad ibni Abi Waqaasin ku degay. Wabacatha calayhi asalaatu wassalaam ilaa Ubay bni Kacbin dabiiban ayuu u diray dhaktar. Faqadaca dabiibkii minhu Ubaya xaggii cirqan xidid ayuu ka gooyay. Huma kawaa dabiibkii oo cirqiga waa gubay calayhi calaa Ubayin, Ubayi dushiisuu ku gubay.
Rawaahu xadiiska Muslimun awariyey waa. Macnaha wuxuu yidhi dhibbiga wuxuu ahaa midacaan ayuu ku ahaa Carabta beenkooda. Qofka inuu ka warqabo cilmu dhibbigan, inuu ka warqabo waa muhim jiddan weeyaan. Xataa haddii ba uusan qofka dhibbiga uusan ku yeelan karin, wax un inuu ka yaqaano, macna ishmaam inuu ku lahaa, uusan ka jaahil naqan xaaladaasi. Marka ahalka iyo qoyska ama bey-ada uu ku nool yahay dadka ku sugan si uu u saacidi karo oo kale, macnaha haddii xanuun ugu yimaado. Dhibbiga wuxuu leeyahay buu yidhi qoom oo lagu gooni yeelay dhibbigaba, oo dhibbigayba shaqa ka yeelan jireen ba ayaga, macnaa shaqadooduba waxay ahaydba dhibbiga ay ahayd macnaa. Kuwa waxaa ugu caanimo badan buu yidhi ninka la yidhaahdaa Xaarith ibnu Kaladat. Reer Saqiif buu u dhashay, waa Carabta dhakhtarkooda ayuu waa xilligiis. Haddana xukamada oo mashhuuriinta ah midkoodna waa ahaa, min ehli Daa'if uuna aasay ya Daa'ifuu marka ka guuray, Iiraan dhulka la yidhaahduuna u guuray. Markaasaa dibiga ayaa marka Iiraan ahalkeeda uu ka bartay. Mu'ariquunta waxay isku maandhaafaan ninka kan Xaaris la yidhaahdo inuu soo islaamay iyo in kale, waa la isku maandhaafaa. Rasuulka calayhi salaamna wuxuu amrayay ninka kan asaga haddii ciladii ay timaado inuu dabiibo, agtiis uu ku dabiibo, sida dabaqaadka Ibnu Sacadba uu qoraayo wey. Marka nebiga calayhi salaam ninka Xaaris la yidhaahdo u yeeray Xaaris si uu u daaweeyo Sacad ibnu Abi Waqaas xanuun ku dhacay. Ubayi rasuulka Ubayi ibnu Kacab weeyaan, dhakhtar buu u diray maruu xanuunsay asaga. Dhakhtarkii marka Ubayi xaggiisa xidid buu ka gooyey. Xididka markuu gooyo, xididka waa markii la gooyo, xididka markii la gooyo kow markii la siiyo dhiig badan baa ka baxaa. Dhiiggaasi lama joojin karo iyadoona la gooyin. Markaasaa xididka waa guway, dib baa lagu qabana, shuruq uu dhahaya. Marka dhiigga waa roogsanaya, durban wuu caafimaadaya. Saasuu sameeye. Waa xadiiska marka Alimaam Muslim waxa weeyaan ayaaba wariyey. Waa walirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waxaaba u ahaadeen axaadiisu ayaa u ahaadeen, axaadiisto filxasi boorin dhexdii ahaadeen, calaa tacallumi dibi, dibiga barashadiisa korkiinana laisku boriyo. Minhaa axaadiista waxaa ka mid ah likulli daa'in dawaa'un fa idaa usiiba dawaa'u daa'i bari'a biidni illaahi tacaala. Saas xadiiskaa ka tarjamayaaba ka mid ahba. Likulli daa'in, cudur kulligiisa ayuu u sugnaaday, dawaa'un daawo. Fa idaa waqtigii usiiba dawaa'u daa'i, cudurka daawihiisa la asiibo, bari'a mariilka wuu caafimaada, biidnillaahi Ilaahay idankiiyuu ku caafimaada, tacaala alashaniisa waa sareeya. Waa ya wuxuu leeyahay mu'alifka, nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu balleeyahaba axaadiis gaar ahaan ka hadlayso cilmu dibiga in la barto.
Axaadiista marka waxaa ka mid ah xadiiskana ka mid ah oo nabigu wuxuu yidhi cudur walbo daawo buu leeyahay. Haddii la asiibo cudurka daawadiisa, qofka xanuunsan waa caafimaadaya, Ilaahay idankii uu ku caafimaadi subxaanahu wa tacaala. Ya ad arkaysa, cudur ma jiro ilaa hadduu jiraba Ilaahay daawo uu soo dejiyey. Waa marka waxaad arkaysaa xilliyada qaarkooda qof xanuunsan in la dhahayo oo kale, ninkan daawadiisa waa la waa. Ya Soomaaliya ninkan margu daaweyn kari dibadda le waayo, inta daawo laguma hayo in la dhahaad arkaysa, ama ninkan cudurkiisa daawo male oo kale. Cudur aan daawo lahayn male. Cudurooyin oo afraada ay ku tilmaamaan Soomaalidu inay daawo lahayn oo qofka uu ka daawoweyninba. Cudur aan daawo lahayn ma jiro. Markii lagu leeyahay hebelaa laga tabar waayey, daawadiisi waa la waayay, guriga le liskiga hayo, qur-aan kale aan la soo saara, ninkaasi daawadiisa lama waynin, daawadiisa way taallaa. Xaqiiqa ahaan cudurka ninka kan haasta uu ka caafimaada la'yahay, daawadiisi Ilaahay waa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wa maca daalika waxaa meesha yacni waxaa la waayey ninka kan cudurku ku jiro, cudurka daawadiisa dhakhtarkii soo istimbaadi lahaa ayaa la waayey ka dhiganta. Ee cudurkiisa daawo waa leeyahay. Macnaha ninka kan xanuunsan xanuunka ku jiro daawadiisa dee inuu dhakhtarka soo saara la rabaa. Dhakhtarkii soo saar lahaa macnahaba aqoontiisa inay ka gaaban tahay oo cudurka baan la garanayninba. Taasaa meesha taala mooyaane cudurka daawo waa leeyahay. Dhakhaatiirta ayagaa kala dheereeyaan, ayagaa kala badiyaan xagga dhibiga markii la fiiro. Cuduran daawo lahayn marba yaan laga dhaadhicinin. Waa in Allaha lam yadac daan ilaa walahu dawaa. Xadiis noocaasaaba jiraba. Ya wuxuu yidhi wa fii haada alxadiidi waxaaba ku suganba xasun boorin calaa macrifati dabaa'icil caqaaqiiri, maadooyinka daweecooyinkooda garashadii korkii isku booriyaaba ku suganba. Waa tashkhiisi dawaa'i, yacni daa'i cudurka oo la cayimo beerashadiisa lisku booriyaaba ku suganba, xataa yujcala likulli daa'in, cudur kulligiisa dawaa'uhu, daa'a dawihiisa sidii loo yeelo. Macnaha si fiican u fiir. Macnaha wuxuu ku leeyahay xadiiskan hadda soo ogaanay waxaaba ku suganba boorin laisku booriyo waxyaalaha la yidhaahdo caqaaqiir. Waa aslu mawaadil admiyati, waa macnaha maadooyinka. Ya micnuhu waxa weeyaan waxyaalaha la sameeyo, waxyaalaha la sameeyo caqaaqiir, waxyaalaha la sameeyo ama maadooyinka tirahdaba daweecadahooda, daweecadahaasi oo la barto korkii laisku booriye ah xadiiska ku sugan wey, iyo cudurka oo la cayimo oo ninkan cudurkiisa noocaas weeyaan la yidhaahdo, si aqoon ahaan loo barta macnaha soo saaridda ninka cudurkiisa la soo saaraa.
Si marka cudur walba daawadiisa looga yeela ahaan ayaaba xadiisku uu boorinayaa buu leeyahay. Wawarada canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalam axaadiisu ayaa ka soo arooreen, axaadiistoo filxasi boorin dhexdii ahaadeen. Minhaa axaadiista waxaa ka mid ah alxuma, qandhada, min fayxi jahannama, jahannama leerteeda xaggii ka ahaa. Fabriduu idinkaa xumada bilmaa'i biyo ku qooyo buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey. Macnaha wuxuu nabigu waxaaba ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam axaadiis oo dhibigii ka hadlaya. Axaadiistaasi waxaa ka mid ah qandhada jahannama leerteeda ama kuleelkeeda saa tiraahdo ay ka ahaa. Qofka markuu qandhoodo jahannama ayaa ku soo neefsatay. Haa, ee idinka qaboojiyi buu yidhi nabiga calayhi salaam, biyo ku qaboojiya. Ninka markuu qandhoon yahay oo qandha karkar ay hayso haddii loo quweeyo waa nasanaya. Xadiiska Bukhaariga ayaa soo saaray Fatxulbaariga safxada 5723 buu ku soo saaray oo fi dibi oo baabulxuma min fayxi jahannam. Muslimna xadiiska waa soo saaray, saxiixiisuu ku soo saaray safxada 2209, raqamka 80, raqamka xadiiskana waa 89, 79 aan dhihi rabaa. Fi lislaami baabun likulli daa'in dawaaun ayuu ku soo saaray asaga. Marka in lis daaweeyo wax jiro weeyaan, ya wax jiro weeyaan. Wa minhaa axaadiista waxaa ka mid ah haa ow ama huwa madkuurka atharun buwa almacidatu caloosha baytudaa'i cudurka gurigiisa waa. Wala ximyatu ilaalinta raasu dawaayi daawo madaxeedii waa. Wa aslu kulli daa'in cudur kulligiisa asalkii albardatu cadacqurun uu ka ahaanayo. Wa aslu kulli daa'in cudur kulligiisa asalkii albardatu dacqurun waa. Macnaha axaadiistu waxaa ka mid ah ama waaba atharay calooshu waa cudurrada gurigooda weeyaan. Is-ilaalinta oo qofka uu ahaado qof is-ilaalin badan daawada madaxeeda weeyaan. Inaad is-ilaaliso aad iyo aad buu u fiican yahay, ay u fiicnaasho badan tahay. Ilan cudurka iyo jiirada kama ahaato ilaa idkhaalu acaami cala acaami. Hunguri aad cunto haddana hunguri kale durba aad ka korgeysato, asagoo hungurigii hore uunan shiidmin oo meeshuusan ka bixin. Hal saxad wax cuntay, 2 sac markii la joogo haddana meel kalead ka cunayso, ma loo baana taa ayada ah. Waa qofka markuu gaajoodo inuu wax cuno ayaa caafimaadkiisii maslaxadiisa mar walba ay ku jirtaa. Qofka mar walba xeerada gacanta kula jiro jiridiisi way badan tahay. Ya mar walba xeeruu gacanta kula jiraa, marba wax buu cunayaa, wax buu cabaa, wax buu dhidhiminayaa. Ninka noocaasi marka jiridiisa aad iyo aad bay u badnaasho badan tahay oo caafimaadkiisa waa yaryahay. Wacalaykum salaam. Caafimaadkiisa aad buu u yaraasho badan yahay. Ee qofka waxaanan markuu gaajoodo leh inuu wax cuno aaroon. Markuu qofka gaajoodo inuu wax cuno markaas roonaasho badan oo mamduux ah oo ammaan ah waa. Carab baa waxay ku miisaashaa alwiqaayatu khayrun min alcilaaj ayay tidhaahdaaho. Is-ilaalinta iyo isdhowridda waxay ka qeyr badan tahay isdaaweynta xaggii ka qeyr badan tahay. Ya Macnaha shaygan inuu ku dhibaayaad ogta. Haddaad adiga caana cabto beg in laga qabanayo waa ogta. Xalwuhu haddaad cunto in adiga markaasna beg laga qabanayaad ogta. Maraqoo haddaad cabto inuu shuban kuga dhacayaad ogta. Haa, ma og tahay? Haa, hee berigii hore isku cuni marka is ilaali. Marka is ilaalintaasaa waxay ka khayr badan tahay haddii maraqii ama caanihii ama xalwihii haddaad cunto beg lagaa qabto isdadaaweyso, inaad is ilaalisaa ka roonaasho badan. Waa iska dhooreysaa. Maya, aan xalwaan waa idhibaya aniga, maya, aniga maraqan aniga ma cabi karo, waa isku oga haddii aniga marba aniga aan taabto daawadida furkeeda waa furmaa oo kale dhibaan ku qabaanaya. Inaad iska dhaaftaa roonaasho badan marka. Ya alwiqaayatu khayrun min alcilaaj aa la yidhaahdaa. Waa ya cudur walba asalkiisa wuxuu ka ahaaday buu yidhi waa dacquran. Haa, haddaad hunguri cuntay meel kale hataad hunguriid ka soo cunaysa, hadday meel kale tagtay hunguriid cunaysa, wixii yaa isgaaraya marka dhammaantaada calooshaada marka way qasmaysaa. Ya hungurigii caloosha ku jiray mashiinka makiinada intuusan shiidin koo kale ka dawgiis, kii intuu ceerin yahay ama cambuulo cambuulo intuu yahabo koo kale ka sii korgeysa, koo kale koo kale calooshaas ku qasmaysaa. Marka qofku wuxuu keenaya marka dacshiir buu keenaya marka. Ya dacshiir buu keenaa, xanuunna marka kaama foga marka. Ya madaxa i wareeroy, wadnaha liiga hayaa, indhaha i madoowaanooyaani, waa suusuuxooyaay, istaaga ma ii fiicna, fadhiga ma ii fiicnay. Haa, makaa soo dheera, makaa soo dheera waa. Wa yucjibunii waxaa iyabgelinaya buri hunaa halkaa markaan joogo ma a iyabgelinaya dikaruhu maaga Alghazaaliyu Imaamulghazaali fil Ixyaayi uu ku sheegay juska koowaad safxada 21. Tandiidan liajli tandiidin canaan daraaddii uu u sheegay waaye Ghazaali bidullaabila cilmi, cilmiga kuwa dalbayaana la canaan, aladiina dulaabto jacaluu dulaabta da'bahum dulaabta caadadooda ka yeeleen alishtiqaala mashquulin fiqhi fiqiga furuucdiisa inay ku mashquulaan lagu mashquulo dheh. Fiqigaasoo addaqiiqi oo daqiiqa, allati furuucdu addaqiiqi allatii furuucdaasoo tanqadii adduhuuru zamanadaba ay go'aayaan, walaa yuxtaaju lishayna aan loo dhibaatoonaynin shaygoo minhaa furuucda ka mid ah. Wayuhmiluni dulaabta waxay ayaga ka tagayaan ma ay ka tagayaan cadaa maaga daalika ka soo haray min alkifaayaatina xaal uu ka ahaaday maaga. Qaala Ghazaali raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: fakan badanaa min beledin beledkoo laysa fiihi beledka dhexdiisa dabiibun dhakhtar uusan joogin ilaa min ahli dimmati ahlu dimaha maahane, walaa yajuusu mana banaana qabuulu shahaadatihim ahlu dimada markhaatidooda in la aqbalana ma banaana fii maamadladii lagu aqbalo yatacallaqu ka hadlaayo maaga biladibaa'i ka hadlaayo min axkaamilfiqina xaal uu ka ahaaday maaga fiqiga axkaamtii. Uma laa naraa anaga axadan ma arkayno axadkoo yashtaqilu axadka bihi bidibi ku mashquulaayo wayatahaataruun dulaabta waxay isku beeninayaan calaa cilmi lfiqi fiqiga cilmigiisa isku beeninayaan, laa siyima mathal maba lahaba alkhilaafiyaati masaa'ilaha oo khilaafiyaadka iyo waljadaliyaati masaa'isha dooda loo nisbeeyey. Walbaladu beledkana xaal mashxuunun u yahay midkii laga buuxiyey min alfuqahaa'i laga buuxiyey, biman laga buuxiyey yashtaqilu manka bilfatwa ku mashquulaayo iftoosho iyo waljawaabi jawaab ku mashquulaayo canil waqaa'ici laga jawaabo.
Falayta shicri ani ogaadeeneed kayfa sideeba yuraqisu fuqahaau ddiini, diinta fuqahadooda ay u raqiis yeelaayaan, fil ishtiqaali mashquulid, sidee bay ugu mashquul yeelaayaan, bifardi kifaayatinna lagu mashquulo, fardo kifaayaho qad qaama bihi fardu kifaayaha jamaacatun ay u istaageen, wa ihmaalu maa maana laga tago laa qaa'ima mid uu istaagayaana bihi ma uusan u ahaanin. Hal lihaadaa kan uma ahaanino min sababin, sababun uma ahaanino, ilaa anna diba dibiga laysa dibiga ma aha bitayasara bihi bidibi alwusuuli bihi bidibi gaaritaanka mid markaasina sahlanna ma aha ilaa tawaalil awqaafi waqafyaalo lagu gaaro, walwasaayaa dardaare lagu gaaro, wa xiyaazati maalil aytaami aqoommada xoolahooda xoolaha koobidooda lagu gaaro, wa taqalludil qadaa'i qadaha garab gashigiisa lagu gaaro, walxukuumadda xukuumadda garab qabsigeeda lagu gaaro, wataqadumi lagu gaaro horumar calal aqraani laga hormaro, watasalludi lagu gaaro dirsamid bihi bidibi calal acdaa'i lagu dirsamo. Wanaxmadullaha. Saasuu yidhi. Waa warkiisa wili sii socda. Wuxuu leeyahay alimaamu Alghazaali, yani mu'alifku wuxuu leeyahy waxaa ani iyabgelinayuu yidhi Moxamed Alkhudari, ani waxaa iyabgelinayaa buu yidhi waxa alimaamu Alghazaali uu sheegay Ixyaa Culuumuddiin kitaabka la yidhaahdo uu ku sheegay canaan daraadiina uu u sheegay oo cilmiga kuwa dalbaayaana uu canaananayo Ghazaali, kuwa cilmiga dalbaayaanoo caadadooda ka yeeleen inay ku mashquulaan cilmiga fiqiga furuucdiisa oo daqiiqda ah oo zamankan uu keenaayo, haddana aan loo baahaynin shay iyada ka mida, waxayna ka tagaan dulaabtaasi kaa wax ka soo harayo kifaayaada oo cilmiga dhibigan ma baranayan macnaha. Ghazaali markaasa wuxuu yidhi beled badanaa buu yidhi oo dhexdiisa dhakhtar uunan joogin sida badan ilaa kuwa ehludimaha oo gaalada maahane, mana banaano ehludima markhaatidooda in la aqbalo, ma banaano lagu aqbala haddana wax ka hadlaaya dhakhtarnimadu oo cilmiga fiqiga axkaamtiisa ka mid. Annaga ma arkaynu yidhahdaan culammada aan nahay qof dulaabta ka mid ahoo ku mashquulaya dhibiga barashadii. Waxayna isku beeninayaan dulaabta fiqiga cilmigiisa ay isku beeninayaanba. Waxa weeyaan gaar ahaan matalba ma laha masaa-isha khilaafiyaadka ah iyo masaa-isha oo jadaliyaadka ah isku beeninayaan. Beledkani waxaa laga buuxiyey fuqaho oo haddana ku mashquulayaan inay jawaabaan, ay iftoodaan, ay jawaabaan dhacdooyinka laga jawaabo. Wuxuu yidhi aniga maxaan u ogaan waayey sida ayaga ay ugu raqiis yeelayaan diinta fuqahadeeda inay ku mashquulaan fardo kifaayo oo markaasina jamaaco ay uqumeen, ayna ka tagaan wax oo wax uquma uusan jirinin oo dhibiga ah. Ya Ilaahayaan ku dhaartay buu yidhi arrinkan uma ahaanin miyaa sabab cilmu dibiga ma aha dibiga buu yidhi yatayasaru mid sahlan ma aha bihi bidib, ilaa anna diba laysa dibiga ma aha dhibiga yatayasaru mid sahlan ma aha bihi bidibi alwusuulu bihi bidibi Alwusuulu midda ay markaasina gaaritaankiisa miduu sahlan yahay ma ahaanin mooye oo lagu gaaro awqaaf, waqafyaal. Macnaha gacanta sare xilligaasi fuqahada ay ugu jirtay waa xukuumadda iyo madaxdaba fuqahada ay ka dambeysay macnaha. Haa, dadka markay madax yihiin in masaa'il loo jawaabo ay rabaan, masaa'ilda jawaabideeda marka culamaa oo dhibi mala wacaye, fuqahadiya la waca mug. Haa, saasa fiqay xoog u saareen oo dhibiga barkiisa looga tagay waa ya. Macnaa dhibiga maaha mid lagu gaarayo waqafyaal iyo dardaaryaal ya iyo yatiimada xoolahooda oo markaasina la koobo ma lagu gaaraa, ayaa qadlihii oo markaasina la garab gashto iyo xukuumadda dhibi laguma gaaraa. Horumar ma lagu gaarayo oo aqraanta laga hormaro, balse laakiin fuqahada ayaga gacanta sare ayay gacanta uga jirtaa macna iyo dirsamidu acdaada lagu dirsamo. Macnaha fuqahada hadday rabaan xilligaasi cadowgoodu way ku dirsami kareen macnaha. Haa, cilmigooda iyo fiqigooda maarag ayna uga dirsamayeen. Saasay markaasan fiqiga ugu ihmaaliyeen waa qof wal markaasan fiqiga markaas furuucdiisa uu ku dadaalaya, sida markaas xukuumadda jawaab uu u helo oo kale, caaqada uu u helo oo kale, loo yidhaahdo ilmahan agooman waayo xoolahooda adan kugu ogahay oo kale, hantidan intaa intan gaariheed adan kaala dardaarmay oo kale, dhulkaa ballaaran waa waqaf ade, sida loo yidhaahda ninka faqiiha ah daraadiisa ayaa markaas dhibiga loo hilmaamay. Fiqiga ugu horeeyey xilligaas dhibiga markaas waxba laguma heli jirin, wax laguma heli jirin. Bini aadam siis badan waxaa la ogyahay waxa uu wax ku helayo maaragta shilin iyo taana maaragta wuxuu ku helaayo uu xoogi saaraa bini aadamka sidiisaba. Wuxuu ku leeyahay waxaan haddii aan maxaan ka dheefaya ani ya maxaa aniga ya iga saas ah macna uu leeyahay, maxaa iga fifta ma dhihi jira. Wanaxmadu annaga Allaha Ilaahay ayaan mahdinaynaa an awjada Alle inuu Alle ehaysiiyey ayaan ka mahadinaya ku mahadinaynaa min gayrilfuqahaa'i fuqahada geerkooda mana Alle u ehaysiiyey yasudu daboolaya manka haadihi hulmata daboolayo duleelkan duleelkoo fil ummati ummadda dhexdooda ahaaday waa. Faqaama manka istaagay bitacallumi dibi dibiga barashadiisa u istaagay wa ifaadati nnaasi dadka oo loo faa'iideeya u istaagay minhu dibiga loogu faa'iideeyo. Wa min hunaa halkaana yuclamu la ogaanaa ana alummata ummadda oo fil casri ahaayeen casarku alawale ee horo lam takun ummadda ma ahayn taquluu ma ahayn tii qaali noqonaysa ma aysan ahayn waa min qaa'imin mid uqumaayo mid ka qaali noqonaysa ma ahayn bilkifaayaati uqumaayo allatii kifaayaadu calayhaa kifaayaada dusheeda madaarulcimaariyati camiridda makaanu wareegiida markaasina uu yahay waa wataqadume wa madaaru taqadume horumarka makaanu wareegiisa uu yahay waa wadalika kale xisaabi xisaab oo kale waa awila handasati injineernimadii oo kale waay wagayri dalika oo kale waayo. Wuxuu yidhi annaga Ilaahan mahdinaynaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu ehaysiiyo fuqahada geerkooda qof markaasina dulaalkan ummadda dhexdooda ku sugan duugayo oo daboolayo ehaysinta Alle uu ka eheysay. Macnaa dad kale oo fuqaha aan ahayn ay cilmi dhibiga barteen ayaga macnaha haa oo la yidhaahdo culamaa u dhibbi la yidhaahdo macnaha haa taasaan Ilaahay uga mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Saasuu leeyahay waa una istaagay dhibiga baridiisa Oo dadka la baro oo dadka loo faa'iideeya dhibiga. Ilaa hadda wax la barta waaye dhibiga. Halkaa marka waxaa laga ogaanayaa buri ummadda oo zamankii hore ku sugnaayeen, ummaddaasi ma ahayn mid ka qaalin noqonayso mid ayada uqumaayo oo kifaayaadkeeda u qumaa. Kifaayaadkaasi uu ku sugan yahay camiridda makaano wareegeedii iyo horumarka makaano wareegiisa uu yahay, sida xisaabkii oo kale, injineernimadii oo kale iyo wixii labadaasi la midka ah buu leeyahay. Marka ciwaankan aad buu uga hadlay shiikha oo dhibiga ya aad buu uga hadlay waa. Marka dhibiga waa aad buu muhiim u yahay qofka inuu barto, aad bay ugu fiican tahay. Haddii xitaa asaga baabin uusan ku yeelan karin, xitaa inuu ku lahaado wax la yidhaahdo ishmaam uu ku lahaado, aad bay u fiicnaansho badan tahay. Alaadaabu hajow mesh bilad.